Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula habboon daawadayaal, halkani waa Garmaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobadaan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah macluumaadka sirdoonka iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine ayaa warka Garmaal TV kugu soo gudbi doona. Ruushka oo dagaalyahano Suuryaana geeyay caasimadda Ukraine. Haddaba ciidamada Suuryaanka ayaan idiin soo gudbi doonaa dagaalka qaybta ay ka qaadan doonaan. Ruushka oo hanjaba Jarmalka iyo dowladda Hungary oo ogolaatay in ciidamada NATO iyo hubkeeda la keeno dalkeeda. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa sababta keentay in dowladda Hungary ogolaato in hub la keeno. Warar kale waxaa ka mid ah safiirka Ingiriiska ee dalka Ukraine oo cabsi darteed iskaga cara dalkaasi iyo Ruushka oo ka hadlay. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa halka safiirka Ingiriiska ee halka uu ku sugan yahay xilligan. Warar kale waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo xaqiiqsatay in Ruushka uu dagaalka joojin doono ilaa xukunka laga tuuro madaxweynaha dalka Ukraine. Haddaba tillaabada ay qaadi doonto Mareykanka ayaa warka Garmaal TV kuu soo gudbi doonaa. Midowga Yurub oo doonaya in ogolaha ay kusoo daraan dalka Ukraine. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa sida uu aragto hadalka ka soo yeeray Midowga Yurub Ukraine. Warar kale waxaa ka mid ah boqolaal kun oo reer Ukraine ah ayaa haysan koronto iyo biyo. Haddaba xaalad aad u daran oo laga soo tabinayo dadka reer Ukraine ayaa warka Garmaal TV kugu soo gudbi doonaa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door korona warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, dowladda Hungary ayaa ogolaatay in ciidamada NATO iyo hubkeeda la geeyo galbeedka dalkaasi si u gudbaan dalalkooda kale xubnaha ka ah NATO. Sida lagu sheegay wargeed uu saxiixay ra'iisul wasaaraha ee lagu daabacay faahfaahinta rasmi Isniintii wareegtada, dowladda Hungary ayaa ogolaatay in ciidamada NATO iyo hubkeeda la geeyo galbeedka dalkaasi si u gudbaan dalalkooda kale xubnaha ka ah NATO, sida lagu sheegay wargeys uu saxiixay ra'iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxaa la sheegayaa inaysan Hungary aysan ogolaan karin in hub wax laga dilo soo gaarsiiyo dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Britain ayaa Isniintii sheegay in safiirka Britain ee Ukraine uu dalka uga baxay xaalad ammaan oo halis ah kadib markii Ruushka uu weeraray. Safiirka wuxuu uga soo tagay Ukraine xaalad halis ah oo dhanka ammaanka ah, ayuu Truss ku sheegay guddiga baarlamaanka dalkaasi. Macluumaad sirdoon ayaa la sheegay in safiiro badan ee ka cabsanaya la beegsado. Ku dhawaad 50 diblomaasiyiin Ruush ah iyo xubnaha qoyskooda ayaa ka ambaxay New York iyagoo aaday Moscow Axaddii, sida lagu sheegay wakaaladda wararka Ruushka. Macluumaadka sirdoonka ayaa la sheegay in arrintan meel sare mareyso, waxaana daba socota codsi toddobaadkii hore u gudbiyey ku-xigeenka wakiilka Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ahaa in 12 diblomaasiyiin Ruush ah ee Qaramada Midoobay ka tirsan ay ka baxaan Mareykanka 7da Maarso. Dowladda Ruushka ayaa ka digaysa in la xiro dhuumaha gaaska ee ugu weyn Jarmalka haddii reer galbeedka ay mamnuucaan shidaalka Ruushka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in tallaabadaasi oo kale horseedi doonto musiibo xun oo ku timaata saadka caalamiga, waxaana sababi doontaa in qiimaha shidaalka oo la iibinayo uu gaaro ilaa 300 fursadiiba. Jarmalka ayaa diiday qorshaha uu Mareykanku doonayo inuu ku mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulafadiisa si uu uga ciqaabto duulaanka ku qaada Ukraine. Waxaan xaq u leenahay inaan qaadano go'aan u dhigma oo aan ku soo rogno cunaqabataynta gaaska, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka. Ruushka wuxuu bixiyaa 4% gaaska Yurub. Dowladda Mareykanka ayaana u muuqata inay xaqiijistay in Ruushku aan dagaalka joojin doono ilaa xukunka laga tuuro madaxweynaha dalka Ukraine. Wargeys ka soo baxa New York ayaa mas'uuliyiin magacyadu qariyay oo Mareykan ah in xukuumadda Mareykanka ay bilowday inuu xulafadeeda kala tashato sida u suurtagali karto in la badbaadiyo madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa kol hore marar kala duwan sheegay in Ruushka uu doonayo inuu khaarijiyo, waxaana soo taraya xoga sheegay in Ruushka uu qabsan doono magaalada caasimadda Kiev, kadibna uu dhisi doono xukuumad isaga taageersan. Xeeladaha siyaasadda ee reer galbeedka ayaa iyaguna hore u sheegay in madaxweynaha Ruushka marnaba uu joojin doono dagaalka uu ku qaaday Ukraine, haddii uu dareemo inuu guuleysanayo uu isticmaali doono noocyo ka mid ah hubka nukliyeerka. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa mas'uuliyiin sarsare oo Yuhuud ah ayaa sheegtay inuu Putin uu Israa'iil u sheegay in Ruushka uu yahay halka dhabta oo ku sugan yahay madaxweynaha dalka Ukraine, balse halkay dili lahaayeen ay ka doorbideen in nolosha ay kusoo qabtaan. Horena madaxweynaha Ukraine ayaana sheegay in Ruushka uu si gaar isaga u beegsanayo oo uu ka dhumanayo. Ruushka ayaa dagaalyahano Suuriyaan ah geeyay caasimadda Ukraine. Ruushka ayaa qortay askar Suuriyaan ah xirfadna u leh ku dhex dagaalamida magaalooyinka waaweyn si ay u dagaalamaan dowladda Ukraine, kadib markii ku adkaatay ciidamada Ruushka inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Wararka ayaa waxaa laga soo xigtay mas'uuliyiin Mareykan ah iyo xeeladayaal Mareykan ah ayaa sheegay in Ruushka howlgal uu ka sameynayay Suuriya tan iyo 2015-kii uu bilaabay inuu dagaal yahano ka qorto halkaasi, isagoo doonaya inay quubyahano ka dhex dagaalamaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Ma cadda in dagaalyahanada ay qorteen Ruushka, laakiin qaar ka mid ah oo ku sugan Ruushka halkaasi ayaa lagu diyaarinayaa si ay Ukraine u galaan, sida sheegeen saraakiil ka tirsan. Saraakiisha ayaa diiday inay sheegaan wax intaasi dhaafsan oo ku saabsan daabulista dagaalyahano Suuriyaan ah oo ka qayb gala dagaalka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen waddanka Ukraine. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warka Garmaal TV. Dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyay maalintii 12aad, dagaal, duqeyn, qax, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u baahsan ayaa ka socda waddanka Ukraine, iyadoo intaasi ay hereer socdaan wadaxaajood isku yimaadeen erga ka socda Ruushka iyo Ukraine.
Magaalooyinka dagaalka ka socdaan ee sida waaweyn laiskugu riiqmay ayaa waxaa ka mid ah Khariifa oo ah magaalada labaad ugu weyn Ukraine, oo wariyaasha halkaasi tagan ay soo sheegeen in magaalada ay kala burburtay, lagana naxayo khasaaraha iyo hoogta ka taagan. Magaalooyinka Ibril iyo Brubel iyo Sumaya ayaa sidoo kale meelaha sida xun dagaalku maanta uga dhacay ka mid ah. Si la mid ah Odessa oo iminka kaabi ku haysa caasimadda Ruushka ayaa waxaa lagu soo weeraray duqeyn cirka ah. Magaalada Makarifa ayaa duqeyn xoogan cirka waxa ay kaga dhintay in ka badan 13 qof, sidai sheegeen saraakiisha caafimaadka dalkaasi. Xabajoojinta Ruush ku dhawaaq ayaa sida la rabay u dhaqangelin meelaha qaar, inkastoo magaalada Irbil oo ku dhow caasimadda Ukraine ee dad gaari 2000 waxay u suurto gashay inay ka baxaan, inkastoo madaafiic goosgoos ay dhacayaan. Mariupol oo boqolaal kun oo qof ku nool yihiin, dadkii qixi lahaa uma suurtagelin inay baxaan, iyadoo hay'adda xuquuq insaanka ay sheegtay in wadooyinka ay ka buuxaan minooyin. Dalka Mariupol waxaa kulanka saddexaad ku yeeshay wakiilo ka socda Ruushka Ukraine, laakiin kama soo bixin waxyaabo la taaban karo. Afhayeen u hadlay ergada Ruushka ayaa wuxuu sheegay inay tahay wax lagu degdega haddii la yidhaahdo heshiis baa la gaaray, balse waxaa laisku raacay in kulanka laiskugu yimaado. Turkiga ayaa hadda bilaabay wadaxaajood isaga oo gooni ah. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa xaqiijiyay in maalinta Khamiista ah waddanka Turkiga kulan ku yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, Ukraine iyo Turkiga. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa wuxuu sheegay in 400 oo qof oo rayid ah oo ay ka mid yihiin 17 qof ay ku dhinteen tan iyo markuu colaadda bilowday. Boqolaal kun oo reer Ukraine ah ayaa haysan koronto iyo biyo, iyadoo afhayeenka madaxweynaha Ukraine uu sheegay in Ruushka uu burburiyey ama waxyeelo gaarsiiyey 202 iskuul iyo 1500 oo dhismayaal oo dad rayid ay degan yihiin. Midowga Yurub ayaa haatan ka baraadegaya qorshaha golaha kusoo darayaan dalka Ukraine, laakiin taasi waxay qaadan kartaa ilaa iyo 18 bilood, sida ay sheegeen khubaro u dhashay dalka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo dagaalka. Ciidamada ammaanka ayaa xabsi u taxaabay in ka badan 5000 oo qof oo ka mid ah dadkii banaanbaxyaasha dhigayay. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ka biyo diiday qorshaha lagu mamnuucay in Ruushka lagu iibsado gaaska dabiiciga ah. Madaxa Jarmalka, UK iyo Holland ayaa sheegay inay jirin wax kale oo lagu bedelo shidaalka ay kasoo iibsadaan waddanka Ruushka. Guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.